Madaxweyne Farmaajo ayaa xeer ka soo saaray ku-tagrifalka iyo misuq maasuqa dhulalka danta guud ee xiliyada doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ka hortegaya in lagu tagrifalo hantida dadweynaha si misuq maasuq ahna loola wareego. Madaxweynaha oo tixraacaya digreetada uu soo saaray 18-kii Janaayo 2018-kii ee la xidhiirtay ilaalinta dhulka danta guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka duulaya xogta ku saabsan in dhulalka danta guud sida dhulka ciidanka asluubta ee Ex Control Afgooye, goobaha waxbarashada iyo dhulalka kale ee ku yaala suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho iyo u samaynta dukumiinti sharci dara ah, hay-adaha sharciga ee ay qusayso ayaa bilaabay baaritaan shakhsiyaadka ku lugta leh. Madaxweynaha oo garowsaday in hantida danta guud uu dhowray dastuurka kumeelgaarka ah iyo qaanuunka dalka sida ku cad qodobka 43aad ee dastuurka, ayna waajib ku tahay dowladda Soomaaliya inay u ilaaliso hantidaasi si ka caagan damac shaqsi iyo mid maamul xumo. Madaxweynaha oo xaqiijinaya in dhulka danta guud uu ka mid yahay dhaxalka ay wadajirka u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, aysan jirin cid gaar ah oo xaq u leh inay la wareegaan, iibsadaan ama kiraystaan si hareer marsan dastuurka iyo qawaaniinta dalka, waxa uu mar kale soo saaray xeerkan madaxweynuhu. Waxaa xeer madaxweyne lagu joojiyey heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, iibka, kiraynta iyo qaab kasta oo la xidhiira kamacaashka dhulka danta guud inta laga soo dhammaystirayo xeerarka iyo shuruucda baarlamaanka ee hagaysa, maadaama sharci baarlamaan ee federaal uu soo saaray ay xadidi doonto baaxadda, muddada iyo shuruudaha ruqsadaha isticmaalka danta guud. Lama bixin karo ruqsad ku saabsan isticmaalka si kumeel gaar ah ama abadi ah ee bariga, badda iyo hawada sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Iyadoo la tixgelinayo xilligan dalka uu u jihaystay doorashada, mas-uulkii isku daya inuu bixiyo ama la wareego dhulalka danta guud waxa uu qaadayaa mas-uuliyadda ka dhalata iyo cawaaqiibta sharci ee la xidhiirta ku-tagrifalka awoodda, dayacaadda danaha qaranka iyo misuq maasuqa ammaanada shacabka Soomaaliyeed. Ma jiro muwaadin ama maalgashade sifo sharci ah looga iibin karo, looga kirayn karo ama loogu hibayn karo dhulalka danta guud wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo 2017-kii, sida lagu caddeeyey wareegtadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha 18-kii Janaayo 2018. Sidaasi darteed, dukumiinti iyo saxiix kasta oo arrinkan la xidhiira waxay ka dhigan tahay sharci daro lagu mutaysan karo ciqaab. Xeerkan wuxuu adkeynayaa wareegtadii dhaqangalka ahayd ee soo baxday 18-kii Janaayo 2018 ee la xidhiirtay ku tagrifalka iyo misuq maasuqa dhulalka danta guud. Cabdiraxmaan Mideeye, Muqdisho.